Abiy Axmed cagta ayuu mariyey heshiis beeneedkii uu la galay Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale ictiraafkii ay u dabaaldegaysay beesha Habar Awal. Waxaan la wadaagi doonaa xogta tillaabada uu qaaday iyo hor istaagga uu ku sameeyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey fadhiga ay ka yeelan lahaayeen xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo weliba sidoo kale inta qodob ee marka hore laga been sheegay iyo kuwa uu kasii been sheegay ee uu la hortagay bulshada caalamka. Dowladda federaalku fariin noocee ah ayay dirtay? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Mahad Cabaashe xaaladiisu waa sii darsatay, go'doon ayaa la geliyey, SSC garab waa ka waayey, Muuse Biixina taleefanka waa ka qaban waayey. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa sida uu ula hadlay Yaasiin Faratoon iyo arrinta kala qabsatay dagaalka uu hogaaminayo Yuusuf Kaba ku tukade ee u dhexeeya beelaha Abgaal iyo Xawaadle oo weli socda, khasaaraha maanta uu geystay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe oo dusha ka daawanaya. Halkee ayay ku dambeeyeen dhaqdhaqaaqyadii Cali Jeyte? Muxuu kala dhexgeli la'yahay? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Weerar culus oo si weyn loogu jebiyey kooxda hubeysan ee nabadda dalka kasoo horjeedaana waxa uu ka dhacay meel aan sidaa kaga fogeyn Buqa Qable. Burkii la dubanayay iyo hilbahooda ayaa isku darmaday. Dhambaalka wararka haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, sheergaree oo la wadaag saaxiibada si loo helo fursadda kama dambaysta ah ee wax looga qaban karo colaadda u dhexaysa labada beelood ee walaalaha ee uu dhex fadhiyo Kaba ku Tukada oo ah nin cadow ah, iyo weliba sidoo kale Muuse Biixi dabaaldegii shacabku ay sameeyeen ee loo sheegay ictiraafkii in diyaarad lagu soo qaadi waayo balse gaari lagu keenayo. Dhambaalka wararka follow garee lana wadaag saaxiibada muuqaalkan oo u sheergaree, meel dheerna gaarsii haddii uu kusoo gaaro. Aan ku bilowna, dowladda Itoobiya ayaa guud ahaanba cagta marisay heshiiskii uu saxiixay Muuse Biixi Cabdi, iyadoo daaqadda ka saartay waraaqdii Muuse Biixi, sidoo kalena ku dhaqaaqday hamigeedii ay boqolaalka sano isha ku haysay ee ay higsanaysay. Waxaa Abiy Axmed uu hor istaagay islamarkaana uu waraaq u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxa uuna sheegay in ay qodobada ay ku heshiiyeen ay ka kooban yihiin saddex qodob oo muhiim ah oo aan beesha caalamka iyo weliba golaha ammaankuba aysan wax shaqaa ku lahayn, kana dhigan in lagu xadgudbay deganaanshaha gobolka. Kow, waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay damacsan tahay oo kaliya in ay maalgashato dekedaha iyo weliba sidoo kale furdooyinka Geeska Afrika. Gaar ahaan waxa uu sheegay heshiiska isafgaradka ay la gasho Somaliland inuu yahay mid qayb ka ah horumarinta ganacsiga iyo sidoo kale xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya labada dhinac ee dhinaca badda, ganacsiga, maalgashiga, beeraha, horumarinta caafimaadka, amniga, waxbarashada, tamarta iyo weliba sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha oo ah dekedaha oo ay ku bilowday, islamarkaana dhammaantood ah mid aan ku salaysnayn siyaasad iyo weliba qadiyad gaar ah. Laba, waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay wax ka ogeysiiyeen, islamarkaana sidaa daraaddeed boos uusan kaga bannaanayn Qaramada Midoobey, halka uu sheegay in Midowda Africa uu taageerayo go'aankii uu ka qaatay arrintaasi ee lagu soo magacaabay Obasanjo, oo asagoo ah nin xag jira islamarkaana kasoo horjeeda midnimada Soomaaliya, kaasoo mar walba u ololeeya in ay hormaraan afkaarta beesha dhexe ee Somaliland, islamarkaana doonaya in uu kala gooyo Soomaaliya. Waana madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo, kaasoo ka mid ahaa raggii uu ciriiriga geliyey siyaasad ahaan iyo weliba sidoo kale qaab ahaanba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaale Siyaad Barre. Dhinaca kalena dowladda Itoobiya waxay kaga gol leedahay qodobadan ay soo bandhigtay istiraatiijiyadaha ay ka midka yihiin in ay baabi'isay guud ahaanba oo ay qoraalkeeda ay ku sheegtay in dekeduhu ay yihiin kuwo ganacsi, waxayna meesha ka saartay in dunidu ay walwal ka qaado arrintaasi, maadaama ganacsigu uu yahay wax la isla ogol yahay iyo wada noolaashuhu. Waxay sidoo kale baabi'isay oo ay meesha ka saartay ictiraafkii la sheegay in diyaaradihii lagu keeni waayey, balse gawaarida lagu soo rarayo saraakiisha Itoobiyana ay soo qaadayaan kalena raadinayaan golayaasha iyo fadhiyada kala duwan ee caalamka sidii Somaliland ictiraaf ay u heli lahayd. Wuxuu sidoo kale baabi'iyey Abiy Axmed oo uu qariyey in saldhig military.
ay dowladda Itoobiya doonaysa inay ka samaysato xeebaha badda cas. Abiy Axmed sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in aysan dowladda federaalku ogeyn, balse waxa uu sheegay in is-afgaradku yahay mid dowladda Soomaaliya ay og tahay, kaasoo ka dhigan in uusan waddan madax bannaan heshiis la gelin, islamarkaana ogolaasho uu kaga haysta dowladda dhexe, si la mid ah heshiisyadii dowladda federaalku ay ogeyd ee maalgelinta dekedda magaalada Berbera, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud hore uu saxiixay. Waxuu sidoo kale muujiyey in marin habaabinta Obasanjo ay tahay mid laga dhaxli karo tillaabooyin ah in mar un uu u qareemo sidii ay Itoobiya u heli lahayd baddeeda. Wuxuu sidoo kale Abiy Axmed uu muujiyey in golayaasha iyo weliba sidoo kale fadhiyada kala duwan qaraaradii ka soo baxay aysan qusaynin Soomaaliya iyo sidoo kale xeebta badda cas. Arrimaha ugu mudan mudnaanta koowaad leh islamarkaana isha in lagu hayo mudanna waxay ka mid yihiin in midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed khilaaf la geliyo, islamarkaana guud ahaanba cagta la mariyo, iyadoo weliba madaxda dowladda federaalku arrintaas ay ka fadhiyaan in dadka qaranka u adeegaya islamarkaana lagu xusho karti, howlkarnimo iyo sidoo kale hal adeegna ay yihiin kuwo u baahan in wax laga bedelo sida Itoobiya oo kale. Itoobiya waxay shaqada ka ceyrisay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda, iyadoo xiirinaysa marxaladda la marayo, balse xilligan Soomaaliya midda ka muuqata awood uma lahan in ay sii wado marka laga reebo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ah nin aan wax badan kala soconin guud ahaanba shaqada uu hayo, wuxuuna dhowaan aqoon waayey in uu dalka joogo wasiir safiirkii dowladda Itoobiya u fadhiyay Muqdisho, isagoo weliba sheegay in marka uu rabo uu soo laaban karo, arrintaas oo ay ka xanaaqeen dadka diblomaasiyadda sida weyn u yaqaana. Wuxuu sidoo kale yahay shakhsi aan aqoon durugsan u lahayn howlaha diblomaasiyadda. Marka la fiiriyo diblomaasiyiintii iyo wasiiradii ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa moodaa in uusan wax badan kala soconin guud ahaanba halka ay wax marayaan. Haddii aynan dowladda federaalku aynan xilkaas u idman islamarkaana aynan u baxsanin aqoonta Cabdi Ismaaciil Samatar oo ay maalmihii ugu dambeeyey ka qaybgeliyeen kulamadii ugu muhiimsanaa oo luuqad ahaan iyo weliba sidoo kale istiraatiijiyad ahaan iyo qadiyad ahaanba ah nin maskaxdiisu dhisan tahay. Dhinaca kalena aanu eegnay, waxaa muuqanaya in doodii ay la golo tageen siyaasiyiinta Muuse Biixi Cabdi guud ahaanba afka ciidda loo daray, lagana booday ictiraafkii loo sheegay in la siinayo, iyadoo Itoobiya markan si toos ah xoog ugu doonaysa in ay baddaasi kula wareegto iyadoo aan cidna ka baryeynin marka laga reebo cudud military iyo weliba sidoo kale wadajir ummadeed oo looga hortago. Dagaalka u dhexeeya beelaha Abgaal iyo weliba Xawaadle ayaa cirkaas kusii shareeraya qeybaha bartamaha xidka xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey laga helaya aaggaasi ayaa tilmaamaya in dagaal culus maanta uu ka dhacay deegaanada, kaasoo sababay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee u dhexeeyay labada beelood ee walaalaha. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ka dagaalamayay deegaanadaas ayaa bedelay dagaalkaasi, waxa uuna markan isku dhiftay laba afar beelood oo wadadega deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinac waxaa la isku dhiftay kaba ku tukadana uu markan u odayeynaya sida xogta lagu helayo beelaha Xawaadle iyo weliba sidoo kale Abgaal oo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Hiiraan. Waxauna fursad u helay in guud ahaanba uu cakabasiibo dagaalka Mudulood ee la filayay in lagu xoreeyo guud ahaan deegaanada bariga gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ee deriska ah. Sidoo kale kooxdu waxay ku guuleysatay saacadihii ugu dambeeyey inay colaad ka dhex qarxiso beelaha Duduble iyo sidoo kale Cayr oo wadadega gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sida wararka lagu helayana aaggaasi waxaa lagu dilay shan caruur, waa shan qof oo ay ku jiraan hooyo iyo sidoo kale caruurteed, oo hal qoys ka kooban, kuwaas oo lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Waxaana arrintaasi ka dambeeya islamarkaana abaabushay kooxda hubaysan ee uu hogaaminayo Cali Dheere, islamarkaana ku sugan bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo garabkooda deegaanada Galmudug ay markaan xasuuqyo ka geysanayaan deegaanadaasi. Dilkan ayaa daba socday dil ay horey u geysatay koox ka tirsan ururka islamarkaana hayb ahaan kasoo jeeda deegaanadan labada bilood ee ku dagaalantay, kuwaas oo u galay deegaanka kooxdu ay maamushana dib ugu laabtay, balse haybta guud ayay isku bedeshay oo la doonayay in colaadaasi lagu huriyo.
Dhinaca kalena, ugu dambeyntii waxaa xaalad xun ku jira oo go'doonsan Mahad Cabaashe, kaasoo guud ahaanba xiriirka isgaarsiinta laga jartay, islamarkaana ay ku hareereysan yihiin ciidanka Habar Jeclo oo laga cabsi qabo inay saacadaha soo aadan gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay jarjaraan isaga iyo ciidankiisii. Maalin weyntii hore wuu iska caabiyey, waxa uuna kula dagaalamay deegaanka Ceel Dhaab, halkaas oo saacado badan iska horimaadka uu ka soconayay, balse waxaa la xaqiijiyey in Muuse Biixi uu ka gacan sayray in uu gurmad u diro, taleefankana waa laga dansaday, halka Yaasiin Xiir Faratoonna uu sheegay inuusan waxba u qaban karin. Waxaana muuqanaya in uu ku jiro xaalad halis badan, maadaama gurmadyo kala duwan ay helayso beesha Habar Jeclo oo doonaysa inay gacanta kusoo dhigto. Dhambaalka wararka falowgaree oo qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.